Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War hadda soo dhacay ayaa sheegayay inuu geeriyooday amiirkii jamaacadda tabliiqiyiinta, Sheekh Ismaaciil Maxamuud Cigaal, oo in ka badan 50 sannadood kusoo dhex jiray fidinta dacwadda diinta Islaamka. Sheekha ayaa ku geeriyooday waddanka Sacuudi Carabiya, halkaasi oo loo geeyey xaalado caafimaad dartood. Dabayaaqadii sannadihii 1960-meedyadii ayuu ka bilaabay Bariga Afrika fidinta dacwadda tabliiqa, oo macnaheedu yahay gaadhsiinta fariinta Islaamka ee ummadda. Allah u naxariistee, Sheekh Ismaaciil ayaa dhashay sida lagu malawan yahay sanadkii 1941-kii, iyadoo da-diisuna ay ka weyneyd 80 sannadood. Allah u naxariistay, muddadii ay ku guda jireen sheekha iyo saaxiibadii fidinta dacwadda diinta Islaamka, waxa ay la kulmeen dhibaatooyin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen gacan ka hadal toos ah iyo aflagaado. Macnaha Jamaacatu Tabliiq ayaa ah gaadhsiinta fariinta Islaamka, waxaanuu xoogga ururkani ka jiraa dalalka Hindiya, Bakistan iyo Bangaladesh, inkastoo uu xarumo waaweyn ku leeyahay daclada adduunka. Jamaacadda Tabliiqiyiinta ayaan ahayn urur siyaasi ah sida ay sheegaan, balse waxa ay dadka ku dhiirigeliyaan barashada diinta Islaamka, fidinta dacwadda, xushmaynta walaalaha muslimiinta iyo oogidda salaada. Iyadoo jamaacada tabliiqiyiintu ay caan ku yihiin cumaamadda ay madaxa ku duubtaan ragga ka tirsan jamaacadaasi iyo safarada dhaadheer ee diin fidinta, taasi oo ay ugu kala gooshaan daclada adduunka. Si aad ula socoto wararkii iyo warbixinihii ugu dambeeyey, ka mid noqo saaxiibada kaga taxan baraha kala duwan ee internetka Weriye Axmed Seeko. Mahadsanideen.